إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa habeenkeennii labaad ama waa majliskeennii iyo fadhigeennii labaad ee majaalistii cilmiga ahayd ama muxaadaraadkii cilmiga ahayd ee aynu kaga hadlaynay akhlaaqu alcamal fi lislaam, akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay camalka iyo shaqada islaamka dhexdiisa. Fadhigeennii koowaad ama habeenkeennii koowaad waxaynu kaga hadalnay waxoogay hordhaca oo aynu kaga hadlaynay akhlaaqdu waxa ay tahay iyo camal waxa uu yahay iyo makaanatu alcamali fi lislaam, halka islaamku uu dhigay shaqada iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Caawana in sha allahu tacaala alakhlaaq fii tabiicati alcamal waxaynu ka hadlaynaa akhlaaqda iyo waxyaalaha looga baahan yahay camalka iyo shaqada lafdeeda. Guud ahaan horta akhlaaqu alcamal fi lislaam waxaa looga jeedaa ama waxaynu uga jeednaa waa mabaadida iyo qiyamka fiican ee islaamku inagu boorinayo inaynu metelno oo aynu isku laasiminno, aynu isa saarno marka aynu camalka iyo shaqada gudanayno. Camalkuna islaamka dhexdiisa waxa uu ku xidhan yahay xidhnaan xoog badan akhlaaqda ayuu ku xidhan yahay. Xagga islaamka qiyamka iyo akhlaaqda uu dhigay waa tajihaynaysaa camalka jihadii iyo tubta saxdaa ta ku ridaysa weeye. Haddii kale oo aan akhlaaqda iyo dhaqanka islaamku uu leeyahay camalka iyo shaqada uu ugu talagalay aan la adeegsanin oo qofku shaqaalihii aanu ku sifoobin ama shaqeeye iyo loo shaqeeyaba aanay ku sifoobin, shaqadoodaasi shaqo markaa islaamiyahoo tii fiicnayd ma noqonayso. Haddaba akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee islaamku ugu talagalay xagga camalka waxay u qaybsamaysaa saddex qaybood. Waa midda koobaade waa fii tabiicati alcamal, camalka laga shaqaynayo ee qofku uu ka shaqaynayo ama labadan qofba dhex maraya waa camalkaa lafdiisa. Ta labaadna waxa weeye akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka caamilka ah ee shaqeeyaha ah. Qaybta saddexaadna waa akhlaaqda iyo dhaqanka looga baahan yahay rabbulcamal, loo shaqeeyaha ama qofka camalka iyo shaqada leh. Saddexdu sida ay u kala horreeyaan baynu insha allahu tacaala u kala horraysiinaynaa. Haddaba alakhlaaq fii tabiicati alcamal, islaamku waxa uu ku boorinayaa oo uu tirtirsinayaa oo uu la yimi in fara badan oo akhlaaqa oo ay habboon tahay dadkaa shaqadu ay ka dhaxayso ama shaqeeye ha ahaado ama loo shaqeeye ha ahaadee inay la yimaadaan. Waa qodobka koowaad mashruuciyatulcamal, camalkaa uu qofku ka shaqaynayo ama camalu isagu qabsanaya ha ahaado ama camal cid kale dhex maraya ha ahaadee ama camalkaa uu cid kale u qabanayo ama camalkaa qofku doonaya iyo shaqadaa uu doonaya in loo qabto, Waa inay tahay camal iyo shaqo mashruuca xagga diinta islaamka marka laga eego. Waxaynu fadhigeennii hore ku soo qaadannay islaamku inuu ku tirtirsiyayo shaqada, dadkana inuu ku riixayo inay shaqaystaan, walow waxa ay ka shaqaynayaani wax markaa iskaba markaa basiida ha ahaadee. Maxaa la rabaa? Dadku inay karaamo iyo cizi iyo sharaf inay ku noolaadaan, oo markaa shaxaad iyo hoosayn iyo wejigabax iyo cid dulsaarnaan aanay ku noolaanin. Marka uu islaamku taa dhiiri gelinayo, dadka wuxuu u siinayaa xorriyad iyo ikhtiyaar inay doortaan camal alliyaaliyo camalkii qofku uu qaban karayo, ee ama jidh ahaan uu qaban karayo ama maskax ahaan uu qaban karayo, ee mujtamaca iyo bulshada u adeegaya, ee ummaddana u riixaya, ee u horumarinaya horumarkii iyo meel saragaadhkii majaalaadka nolosha ay leedahay oo dhan. Xorriyaddaa Ilaahay iyo qof waliba wuxuu dooranayo isaga ayuu u daayey. Ilaahay baana marka horeba maamulkiisa kownkan ay ka mid tahay inaanu bini aadmigii isku awood ka dhigin, isku aqoon ka dhigin, isku doonid ka dhigin, si ay noloshoodu ay isu dhammaystirto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: hum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyaga ayaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilahay wuxu uhi naxariista Rabbigaa ma iyagaa qaybinaya? Annaga ayaa noloshooda u qaybinay iyo wixii ay ku noolaanayeen iyo awooddoodii iyo arsaaqdoodii nolosha adduunyo. Qaarkoodna qaarka kale ayaan ka sarraysiinay baa Ilaahay yidhi, si uu qaarkood qaarka kale shaqaalo uga dhigto, mid u sakhirana u adeego u noqdo. Dadku hadday isku wada awood ahaan lahaayeen, hadday isku wada aqoon ahaan lahaayeen, hadday isku wada hanti ahaan lahaayeen, isuma shaqeeyeen. Laakiin Ilaahay baa kala duway. Baahi kasta oo bini aadmigaasi u baahan yahayna cid ayaa Ilaahay u diray. Iyagoon dadku isqaybinin oo intay ku heshiiyeen aan isqaybinin ayaa wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay baa Ilaahay cid u diray. Laakiin islaamku muxuu waajibinayaa? Camalkaa qofka muslimkaahi uu ka shaqaynayo, risiqiisa iyo masaariibdiisa uu kala soo baxayo, biilka iyo masaariibda uu ka bixinaya, waa inuu yahay camalan mashruucan mubaaxan, waa inuu yahay camal iyo shaqo sharcigu inoo banneeyey oo acmaasha iyo waxyaalaha islaamku uu diiday waa inaanay ahayn. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwa aliya nebi rumeeye, waxaa cuntaan waxyaalaha idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan cuna ee xalaasha baa Ilahay yidhi. Washkuruu lilaahi, Ilaahayna u mahadnaqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaatiin isaga kuwa caabudaya. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen ee shaqaysateen kuwiisa wanaagsan wax ka bixiya baa Ilaahay yidhi. Wa mimaa akhrajnaa lakum min alard, iyo waxaan dhulka idinka soo saarnayee dhulka a kala soo baxdeen. Islaamku waxa uu inaga nahiyey kasab iyo shaqo kasta oo xaaraan ah, li'annahu waa shu'mi iyo balaayo ayay qofka ku tahay, bele iyo baas bay qofka ku tahay. Qalbiga ayaa ku qallalaya, nuurka iimaanka ayaa ku bakhtiyaya, cadhada Ilaahay baa ku soo gaadhaysa, ducadii iyo baryadii Ilaahay uu baryayay bay ajiibitaankeedii ka hor istaagaysaa. Bal iska daa qofka ee xataa ummadda dhammaanteed ayaa shu'migeeda iyo belada iyo baaska xaaraantu u wada gaadhaya. Kasabkaa iyo shaqooyinkaa xaaraantaa ayay akhlaaqda xumi ku faaftaa, hadday tuugo tahay, hadday dhac tahay, hadday laaluush tahay, hadday ribo tahay, hadday qishi iyo wax ishoosmarin tahay, hadday markaa tahay yacnii miiskii iyo miisaankii oo la fudaydiyo, xoolihii agoommahoo la cuno, xoolihii dadka oo baadil lagu cuno, iyo xumaanta oo faafta. Xadiidka Imaamu Muslim warinayo Abaa Hureyre laga warinayo, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuuhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray dadka mu'miniintaa wixii uu rusushii uu doortay ee uu diray uu faray ayuu iyagana faray. Maxaa Ilaahay yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa innii bimaa tacmaluuna caliim. Rususha markuu la hadlayay, rusuley, Alle wuxuu leeyahay waxaa cuntaan waxyaalaha wanaagsan wax ka cuna, camal wanaagsanna sameeya, waxaa qabanaysaan Ilaahay mid ogoo la socda weeyaan. Maxaa Ilaahay mu'miniintana uu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Mu'miniinay, waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan cuna baa Ilaahay yidhi. Kadib nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam nin safar dheer ku jira, basaasan, boodhaysan, gacmaha koru taagaya, Ilaahay baryaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi leh, oo laakiin wuxuu cunaa ee uu quudanaya xaaraan ay tahay, waxa uu cabbe ee uu markaa sharaabkiisu uu xaaraan yahay, waxa uu xidhan yahay uu xaaraan yahay, xaaraanna lagu soo koriyey, sidee wax looga aqbalayaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam yihi. Kaa bal u fiirso. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamaa axaadiidda qawaacidda iyo tiirarka islaamka ay ku taagan yihiin inuu ka mid yahay, axkaamtuna ay ku dhisan tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu barayaa ummaddiisa waxyaalaha ducada lagaga aqbalayo, waayo qofka addoonku Ilaahay ilbidhiqsi ka maarmi maayo. Mar walba Ilaahay waad u baahan tahay, ama lisaanulxaal baad ku weydiisanay ama lisaanulmaqaal, carabkaasaad ku weydiisanaysaa, ama baahidaada iyo xaaladaada kaa muuqata ayaa Ilaahay u baahan oo Ilaahay weydiisanaysaa. Markaa wixii lagaaga aqbalayey iyo wixii aan ducada lagaaga aqbalaynin buu nebigu sala allahu alay sl halkaa inoogu caddaynayaa. Xadiidku wuxuu inoogu boorinayaa in waxa xalaasha wax laga bixiyo, wuxuu inoo diidayaa wax xaaraana in wax laga bixiyo. Waxaa kaluu xadiidku inoo tilmaamayaa waxa la cabbayo iyo waxa la cunayo iyo waxa la xidhanayo waa inay xalaal khaalisa tahay oon wax shubha ahy ku jirin. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa in la xidho albaabka kasabka iyo shaqada xaaraanta, wax alliyaaliyo wixii xaaraanku gaadhsiinayana iyadana la awdo. Waxaa kaloo xadiidku ayuu inoo tilmaamayaa in kasabka xaaraantahay uu sabab u noqonayo qofka ducadiisa in la aqbali waayo, la soo celiyo. Bal waxaad u fiirsataa ninkan uu nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay afar arrimood oo waxyaalihii ducada lagu aqbalayay, asbaabu ijaabati ducaaya, ayaa ninkan ku kulmay. Kow midi waa safar dheer oo safar dheer ayuu ku jiraa. Waa midda labaadee, xagga hay'adiisa iyo qaabkiisu yacni waxa weeye dullinnimo ayaa ka muuqatee, qof markaa kibir iyo isla weyne ay ka muuqato maaha. Gacmihii ayuu markaa koru taagayaa oo Ilaahay buu gacmihii kor ugu taagayaa, Ilaahay buu baryadii ku celcelinaya, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Laakiin mushkiladdii haddana maxay noqotay? Waxa uu cunay waa xaaraan, oo waxa uu cabbay waa xaaraan, oo waxa uu xidhan yahay waa kasab xaaraana, oo waxa lagu soo koriyey maal xaaraana. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: fa annaa yustajaabu lidalik? Sideebaa ama halkeebaa ninkaa ama qofka xaaladdaa la sheegay daraaddeed loogu ajiibayaa? Macnaa waxaa ina tusinaya markaa maalkaa xaaraanta ah ee uu isticmaalay, ama cunid ha u isticmaalo, ama gashasho ha u isticmaalo, ama yacnii cabid ahaan ha u isticmaale, inay sababtii waxba lagu aqbali waayey, ducadiisa lagu aqbali waayey noqotay, iyadoo waxyaalihii lagu ajiibayay ducadana in badanoo ka mida uu haysto. Halkanuu haddaba leeyahay waqudiya bilxaraam wa matcamuhu xaraam, isagoo markii hore yidhi oo madcamkiisiiyo wuxuu quudanayaa ay xaaraan tahay, ayaa haddana waqudiya bilxaraam ayuu yidhi. Wuxuu ishaarayaa markii uu weynaaday iyo markuu yaraaba. Markuu yaraa xaaraan baa lagu soo koriyey qofkan, markuu weynaadayna xaaraantii unbuu sii dabadowsa ayuu sii quudanayay. Halkaa waxaynu xadiidka ka fahmaynaa Haddii xaaraan lagugu soo koriyo oo ubadkaaga iyo ehelkaaga aad xaaraan iyo bakti aad ku koriso, xaaraantaa iyo baktigaasumay ku weynaanayaanay ku dhex jirayaan. Madcamkiisa xaaraan, waayo xaaraan baa lagu soo koriyey buu leeyahy. Idan markaa waxaad ubadka nafdaada aad cunayso, eed xidhanayso, ee aad isticmaalayso, ee aad gelayso, eed ubadkaaga iyo reerahaaga iyo masaaribda aad ka bixinayso waa inuu xalaal yahay. Xaaraanta cuniddeedu jidhka qofka ayay raadaysaa. Xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina uu tasiixinaya, Kacb ibnu Cujre laga warinayo, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hilib ma ziyaado oo ma kooro suxti iyo xaaraan, kuma koro oo kuma kubco, kuma cayilo, ilaa kaanat naaru awlaa bih. Hilibkaa ku koray ee ku kobcay ee ku naaxay ee ku bararay xaaraanta, naar ayaa mudan baa uu nebigu sala allahu alay wasalam leeyahy. Imaamu Axmedna xadiid waayana warinaya min xadiidi Jaabir, wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata laxmu nabata min suxtin. Janno ma gelaya hilib ku biqlay oo lagu barbaariyey oo lagu koriyey xaaraan, annaaru awlaa bihi, naar ayaa mudan. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: cuntadan iyo raashinkan aad cunaysaa jidhkaagii bay gelayaan, dhiig buu noqonayaa, yacnii jidhkaagii ayaa ku kobcaya oo ku koraya, maaddo iyo cunsur ayuu isu rogayaa. Mar haddii waxa uu ku koray oo aad markaa jidhkaagii ku weynaaday uu khabiis yahay, jidhkaagii oo dhammi khabiis buu noqonayaa, mid xun, naar baad markaasaa ku mudanaysaa. Kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih, sidaasay noqonaysaa. Hilib kasta oo ku biqlay xaaraan naar ayaa mudan. Jannaduna waa wax wanaagsan oo waxaan wanaagsanayn ma galaan. Midda kale, islaamku xaraj iyo cidhiidhi ma gelinin qofka muslimka ah, bal risiqa waa u kafaalo qaaday, waa u xadaystay ajasha, xirmaan iyo waayid ka baqan maayo, nuqsaanna ka baqan maayo. Abuu Nucaym siduu ku warinayo xilyaha, Abi Umaamana laga warinayo, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ina ruuxa alqudsi Jibriil calayhi salaam, nebiga ayaa wuxuu leeyahay malakuljibriil ayaa nafatha fii ruuci, waxa uu ku afuufay naftayda iyo qalbigayga, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, bal qabsada oo nafina inaanay dhimanaynin ilaa ajasheedii iyo muddadeedii Ilaahay ugu qoray ay dhammaato, wa tastawciba risqahaa, risqii iyo wixii loo qorayna ay iyadana wada dhammaysato. Haddaba fattaqu llaha wa ajmilu fi talab, Ilaahay ka cabsada, doonidda aad risiqa doonaysaanna qurux badnaysiiya, waayo waxaan Ilaahay kuu qorin ma gaadhaysid. Walaa yaxmilanna axadakum, midkiinna yuu ku xambaarin waxoogay risiqii oo markaa ka yar dib dhacay, an yatlubahu bimacsiyati illaah, inuu Ilaahay macsiyadiisa ku dalbo. Fa inna maa cinda Allaahi laa yunaalu ilaa bitaacatihi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla daacadiisa ayuunbaa lagu gaadhaa. Haddaad aragto markaa mid dee aan Ilaahay daacadiisii hayninoo markaa wax badan iska haysana, waxa weeye waa istidraaj iyo luminoo waa lagu qabanayaa. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey Imaaraadka degganaa ayaa wuxuu ihi nin wadaada ayaa soo shaqo tegey buuhi, dabeetana horuu shaqo u waayey buuhi. Hadiyo goraale dee dadkeennaasina dadka aan shaqaynin ayay iskaga dulsaar yihiin. Laba ninoo waxcabbo oo shaqo wanaagsan haystuu wadaadku guri la gelay buuhi. Giddiga habeenkii waxbay cabbayaanoo way isdilayaan buuhi, maalintiina waa shaqo tegayaan oo lacagta ugu badan bay qaadanayaan, isagiina dhakow buu kaga sii waayay. Maalintii buuhi, war malaa kuwan aba naga hagaagsanba, malaa kuwan ayaaba naga hagaagsan buuhi. Tuu nebigu sala allahu alay slam ka hadlaya waa taa ee uu leeyahay ya idinku xambaarin yacnii risiqiiyo waxoogay masaariibdii oo kugu yar cidhiiri noqotay inaad macsiyo Ilaahay ku dalabto. Ilaahay waxaa agtiisa ah daacadiisunbaa lagu dalbaa. Xadiidku wuxuu markaa inagu boorinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan kaskaba xalaasha ku dadaallo, walow waxoogay dee ama cidhiidhiya ama waxoogay yar dibdhaciba ha yimaadaanin. Midda kale waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa inaan qadariddaa risiqa lagu qadaray iyo wixii aad cuni lahayd inaanay keenayn inaad iska fadhiiso tire waa ii qoran tahaye, dee waan iska fadhiya, waan iska seexanaya, wuu iska soo daadan doonaa.
Adaa laga rabaa sacyi iyo shaqadii. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, waxaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay aakhiru zamaanka inay iman doonaan dadka wakhti arrinta kasabka iyo shaqada iyo xoole helidda aanay u aaba yeelaynin, oo halkay wax ka shaqaysanayaan iyo halkay wax ka soo gelayaan midnaba aanay u aaba yeelaynin, ee hamigooda ugu weyne noqonayo uun sidii ay xoole ku heli lahaayeen. Waa mashaakilaadka maanta ina haystaynu arkayno. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiis imaam Albukhaari warinayo, Abu Hurayrena uu ka warinayo, waxaa dadka ya'tii cala annaasi zamaanun, waxaa dadka ku iman doona wakhti laa yubaali almar'u, qofku aan u aaba yeelaynin waxa uu qaatay ee xoolaa, am min alxalaali am alxaraam, inay waxaasi xalaal yahay iyo waxaasi inuu xaaraan yahay aan u aaba yeelaynin, ee uu xoolo doonuun yahay, weji alyaaliyo weji kastuu ku helayo iyo dariiq kastuu ku helayo unu raadinayo, oo ay xalaashu noqonayso wixii gacmaha soo gaadha, walow laaluush ha noqdo, dhac ha noqdo, tuugo ha noqdo, wixii gacantaa soo gaadhaa inuu xalaal yahay, xaaraantuna wixii aan gacmaha soo gaadhin ay tahay. Waxaa la yidhi, waxay yidhahdaan ama masalka dadka maantu ay yidhahdaan, alxalaalu maa xalla fii yadig waalxaraamu maa xurimtahu. Xalaali waa wixii gacantaada soo gaadha, xaaraanni waa waxaad gaadhi weydo. Ama waxay yidhahdeen xaaraantu meel bay sulan tahayoo ninkii gaadhayna waa iska qaatay, wadaad gaadhi waayena waa xaaraanun buu leeyahay. Markaa kanaad arkaysa xaaraan xaaraan tahay waa mid gaadhi waayey. Waana runtii wax badan baad arkaysaayoo dee dad badanoo markay bahashaa dhex qaadaan maalkaa Ilaahay, sida nebiguba sheegay, ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illaah, Ilaahay xoolihiisaa markay arkaan dee aan u aaba yeelayno, markii horena laga yaabo inay wax sheegsheegi jireenba ayaa la arkayaa. Nin shaqo wanaagsan iska haysta ayaa beryahan dambe dalkeenna waxaa la yidhi intuu xil doontay ayaa la yidhi, war maxaad ku falaysaa, shaqo wanaagsan baad iska haysataaye. Wuxuu yidhi 100,000 oo isku xidhan siyaasadunbaa laga helaa buuhi, waxba ma lama socotide badow baa tahaye, 100,000 oo saa isugu xidhan siyaasadunbaa lagu helaa buuhi, meel kale weligaaba wado waxaan kale dad waad ku xiiqi uun, laakiin bahal saa u toonsan oo rasaysan siyaasadunbaa lagu helaa buuhi. Miskiinkaasi isma weydiinin ma xalaal bay isku rasaysantoo lagu helayaa mise xaaraan. Waa tanaynu ka hadlayna markaa. Runtiina maanta innaga taa aynu ka hadlayna nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay maanta si cad bay inoogu muuqataa. Waayo waxaynu arkaynaa ninkii aan shalay waxba haynin ee suuqaa lugaynayey ee marka xil yar loo dhiibo ama uu meel yar wax ka noqdo, dee intaasoo wax kala rogaya oo gawaadhida iyo boosaska iyo guryaha iyo fooqyada la kala wado, xaggay ka timi? Cirkay ka soo daadatay, xaggay ka timi? Sow hantidii ummadda maaha. Yacni waa xilligaasaynu joognaa. Ganacsatadii baanu ganacsigoodii waxba u aaba yeelaynin, yacni si alliyaaliyo sidii qishi iyo khiyaano iyo waxaan markaa loo keeni lahaa baa lagu dadaalaya. Yacni waxa weeye dhinac walba xaaraanta maanta dadka jooga yacni way inoo dhuumatay maanta, oo xalaal iyo xaaraan baabkeeda waa la iska xidhay, sidii adduunye lagu heli lahaa unbaa loo dhaqaaqay. Markaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu xalaal cuno, hadduu wax bixinayo inuu waxa wanaagsan bixiyo. Taasina ma suurtogelayso ilaa camalka iyo shaqada uu ka shaqaynayo inay mashruuc tahay oo islaamku banneeyey unbay ku imanaysaa. Waxaad cunaysaa inuu xalaal noqdo, waxaad bixinaysaa inay xalaal noqoto, masaariibtaadu inay xalaal noqoto, waxay ku imanaysaa camalka iyo shaqada aad ka shaqaynaysaa inay mashruuc tahay oo islaamku kuu banneeyey. Qaabkaad uga shaqaynaysa iyo taa dib baynu ka hadli doonnaa, laakiin asalkaa shaqadu waa inay xalaal tahay. Taasi waxa weeye qofka muslimkaa uma bannaana inuu ka shaqeeyo camal alliyaaliyo camalkii sharcigu macsiyo u arkayo. Sidaanay u bannaanayn camal alliyaaliyo shaqo kasta oo mafsadiyo xumaan gaadhsiinaysa oo maanta la yidhaha alkasbu hayru lmashruuc, kasabkiiyo shaqada aan sharciga ahayn, ama alcamala hayri laa'iq baa la yidhahdaa, shaqada aan habboonayn. Qofka muslimkaa shaqadiisa iyo kasabkiisuba waa inay wej mashruuca noqdaan. Waa inuu wejiyaalka ka camalka iyo kasabka xalaasha waa inuu ku dadaalaa intaanu ku dhaqaaqin. Haddii markaa shaqada iyo waxaa loogu yeedhayaa ay tahay mid xalaaloo wanaagsan, wuu ka shaqayn. Hadday camal mashbuuha ama xaaraantu ku badan tahayna wuu iskaga dheeraan. Islaamku wuxuu inaga xarimayaa camal kasta oo qofka waxyeello u geysanaya Oo halaagaya ama darar iyo dhibaato u keenaya. Acmaasha islaamku inoo diiday waxaa ka mid a, innaga dee maanta adduunku waa isku wada furmay oo waa laga yaaba waxyaalo badan aynu tilmaamaynaa inaanay halkeenna ka jirin, laakiin dee dadkeennii maanta qaxay ee adduunka iyo gaalada u tegay bay wax badan oo ka mida ay haystaan. Inuu markaa meesha dee sanamyada lagu samaynayo inuu ka shaqeeyo, meelaha khamriga soo saarka inuu ka shaqeeyo, meelaha khamaarka iyo lagu turbka lagu ciyaarayo inuu ka shaqeeyo, ribada iyo meelaha laaluushka uu ka soo baxayo inuu ka shaqeeyo, sixirka, meelaha markaa doofaarada lagu dhaqayo, meelaha tuugada, jidgooynta, meelaha dadka lagu dagayo, wax alliyaaliya wixii markaa dee qofka gaadhsiinaysa ama u kaalmaynaysa xaaraan samaynteed. Masalan, iminka inaad cinabka soo ururiso amaba aad ka iibiso qof aad og tahay inuu khamri ka samaynayo kuma bannaana. Inaad hubka ka ganacsato zaman alfitna, xilli aad og tahay in dadkii ay isku laynayaan ay isku baabi'inayaan, ma bannaana. Inuu qofku ka shaqeeyo naadiyada iyo tiyaatarada iyo meelaha akhlaaq xumada iyo fasaadka uu ka soconayo. Waxaa kaloo markaas xaaraan ah inuu qofka muslimka ahi gaal shaqaalo u noqdo oo uu maryaha u maydho oo uu markaa daarta u fiiqo oo uu raashinka u kariyo. Maxaa yeele rag iyo dumar midku doonaba ha ahaado. Hadday markaa ruux dumara tahay, rag inay usii shaqaysaana iyada kuwa muslimkaa baan la oggolayn keligood inay u shaqayso, laakiin ku gaalana hadalkiisa badaa, waayo ihaana iyo idlaal baa qofka muslimkaa ugu sugan, tacdiim iyo weynayn baa gaalka ugu sugan. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, ilaahayna u yeeli maayo gaalo mu'miniinta korkooda jid. Inaad cajasada iyo gaalada gabowday aad u shaqaysood xafaayadaha ka beddeshood markaa u maydhaod markaa ka shaqaysaana, dee ayana kaba sii daranba, taana dad badan baa ka shaqeeya maanta. Qofka muslimka ahi laakiin qof gaala inuu nafdiisa ka kireeyo camal mucayanahoo dimadiisa saaran uu qabto, sida masalan dee inuu dharyo maryo u tolayo, inuu guri u dhisayo, alaab inuu u qaadayo, waana wax mar qura joogta ah oo yani wax joogtaa maaha, waa wax marun markaa dhacaya. Taasi waa iska bannaantay, waa mucaawado aan istidlaal iyo istikhdaam midnaba aanay ugu jirin. Ibnu Qudaamana wuxu uhi jaaza bigayri khilaafin naclamuhu. Shaqada markaa noocaasa inaad guri u dhiso, inaad markaa shaqooyinka noocaasa ay idin dhex maraan, taa islaamkuma diidana. Hadday shaqadaad u qabanaysaa xaaraan tahay, inaad doofaar u raacdo, inaad khamri aad u qaaddo, inaad u waraabiso, inaad meelaha ay ku jaasaan ay wax ku cabbaan inaad ka shaqayso, ma bannaana. Li'annu nadiifinta iyo diyaarinta meesha aad u diyaarinaysaa waxaa lagu tiirinayaa inay icaana tahay iyo kaalmayn aad ugu kaalmaynayso waxaa xun ay qabanayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo wixii collaytan iyo xumaana haysugu kaalmaynina. Deriskeenna ama majliskeenna qaybtiisa hore intaas ayaan ku soo kaabinaynaa. Wabillaahi towfiiq.